Waxa weeye diyaargarowga iyo isxulufaysiga iyo iskudubaridka iyo nidaamada ka socda Sool iyo Sanaag iyo waxaweye Cayn iyo Highland inaba caadi maaha. Wax badan meesha waa ka qayliyaan, laakiin insha Allah nasniinadu waa iisoo dhowdahay haddii Ilaha yidhaahdo. Nasniinadu waa iisoo dhowdahay. Waraan aada ugu farxay baa xalay maqlay, waana sugayaa, ka hor dhici maayo. Taariikhda waxaan dhicin baana dhici doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Taariikhda waxaan dhicin baana dhici doonaa. Maamulka waxa weeye North East ama Khaatumo iyo Maakhir in la mideeyana arrimahan ayamaan hoos baa loo dhigay siyaasadiisa, banaanka lama soo dhigin, lakiin meesha ugu fiicnayd joogga hoose ku soconaysaa, joogga hoose ayay ku soconaysaa haddii laa yidhaahdo. Miro dhalkeeda waxaanu arki doonaa bishan Juun aynu ku guda jirno ayaanu arki doonaa. Gabagabada bisha Juunna waa soo afkoy doonta haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan uga tegayaa. War jiraaba cakaaru iman. Heshiiskii waxaweye Nairobi ka dhacay mid ka weyn baa Xamar ka dhacay, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya fadhiyo, oo madaxweynihii Soomaaliya fadhiyo, oo dowladdii oo dhan fadhido, gudahii baarlamaanku fadhiyo, oo Warsangelaya Dhulbahanto dhex maray. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Geesood ninkaas waa shaqeynaya. Mashruucii waxa weeye wadada marsada Ceelaayo oo Jamaal Maxamed Xasan hadda ka hor soo dhameeyey wasaaradda qorsheynta xilligii Nabadii Nolol, ninkaasi mashruucana waa ka daba tegey. Arrintaana dhowaan baan soo bandhigi doonaa insha Allah. Wax dhashay baa u dhiman mashruucaas. Waxaweeye Dani uu leexsaday oo meel kala geeyey oo ahayd marsadii waxaweeye Ceelaayo lagu dhisi lahaa. Mashruucaas wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Axmed Geesood hawshaa si fiican buu uga daba tegey, waa ku boga amaanaynaa. Waxaan leenahay wasiirku kula midaa keenay mashruuca, wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliyeed baa keenay, adiguna wasiirka ganacsigaata, deegaan doorashadaaduna waxa weeye waa Ceelaayo wey. Ninkaana deegaan doorashadiisu Ceelaayo ahayd. Marka inaad mashruuca ka daba tagto oo aad Deni ka soo dhiciso oo waxa weeye matalaad dhaba aad noqoto, dee booskii Jamaal baa noo joogtaa uu berigii nabada noola joogay, booskii Jamaal berigu nabada noola Jamaal joogay oo mashruuca keenay oo kasoo dhameeyey World Bankiga iyo waxaweeye hay-adaha caalamiga. De haddii Jamaal tegay in mashruucii leexdo, de waxaweeye waxaan u aragnaa anagu in waxaan u arki lahayn siyaasad adiga kaa leexatay iyo jilicsanaan xaggaada ka timi. Laakiin xalay markaan xogtaada helay, waxa weeye inaad arrintii soo afjartay oo waxaweye mashruuc inaad ka daba tagtay oo dhowaanna aad waxaweye soo bandhigi doonto, waa kugu bogaadinaynaa. Talaadha baa tahay, Ceelaayo waa deegaankaagi weeye, ummaddanna adigaa wasiir u ah, adigaa xildhibaan u ah, adigaa matala. Qof kastoo Warsangelaya oo Soomaaliya xil ka haya maamul Soomaaliyeed waa inuu deegaankiisa u shaqeeyo, waa inaan la khiyaamayn. Marka sanadka maanta reerka waa soo jeedaa Xamar xaggeeda, weliba waxba laga dhici maayo, waxba laga dhici maayo. Waayo waxaa la isku dayey mashruucii waxa weeye Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo Jamaal keenay sidoo kale in Qardho loo leexiyo. Waxaa soo dhiciyey Jamaal, waa taa maanta miro dhalkeedaynu aragno oo ardaydii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ka qalan jabinayso. Arrinta marsada oo lacag ka badan 10 milyan ay ku baxaysana, World Bankigu bixinayeyna, waa isku dayey Deni inuu sidoo kale leexiyo. Hase ahaatee waxa weeye wasiir Maxamuud Axmed Geesood, wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ayaa ka daba tegey, kabaha la gashtay. Waxa weeye agaasimo walba, haayad walba, meel walba meel fiican ba wax u marayaan. Bandhigiisana waa arki doonaa insha Allah, ayaan dhow baa lasoo qarxin doonaa isku daygii Deni iyo waxaweye tiimkiisa iyo waxaweye halka maanta wax marayaan. Marka gobonimo wey siyaasiyiintu deegaanku inay shaqeeyaan oo dalkooda u shaqeeyaan oo wixii mashaariica aan la xadin. Dhalinyaro firfircoon oo waxaweeye aqoon leh oo tayo leh ayaa arrinta ka shaqaysay, xilalkana waay. Jamaal oo kaada nin dhalinyaraa buu ahaa, Maxamed Axmed Geeso waa nin dhalinyaraa. Raggaasaa loo baahanya dadkiina matelaan, matalaad dhaba dadkaasaa la odhan karaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Baran markii laga dhisayey oo jaamacadda la dhisay oo ay dhistay Cumaan dhistay, Dee waxa jaamacadda maalgashigeeda iyo manhajka iyo waxaasoo dhan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya wax ka dhigay Jamaal buu ahaa. Isagaa soo dhexiyey markii dhismihii la sameeyey. Isku day baa Deni sameeyey oo qarnu mid ka dhex dhigay, wuxuu yidhi halkan hala keeno, waa ka diiday. Waxyaabaha Jamaal uu ku neceb yihiin weeye qoladan hadda mulaaxa u shaqeysa. Arrinta waxa weeye Ceelaayana sidoo kale weeye. Marka xukuumaddii way ka dhacday Jamaal Maxamed Axmed Geesood maanta halka kasii ambaqaaday, meel walba ka dabagalay oo ka daba tegay oo waxa weeye wallaahi wararka xalay ka hela warar aad ugu farxay buu ahaa. Ninka waa bogaadinaya war wasiirka ganacsiga hala ogaa, waa Jamaal kama dhaxa wey, laandheer laandheer dhalo wey, wiilkaa reer Geesood libax wey. Hadduu iska seexan lahaayoo ay sidaa ku tegi lahayd laynama arkin, ceeb bayna nagu noqon lahayd. Maalgashi deegaankaaga la maalgelinayo nin Warsangeliya soo dhacsaday in la qaato oo wiil kala qaato gunni bay nagu noqon lahayd. Waa ku bogaadinayaa wasiirku shaqadu hayo. Wasiir, halkana waa kaa salaamayaa, waxaan ku leeyahay hore u soco. Isku tashiga bulshadu gobonimadaasuu leeyahay. Isku tashiga bulshadu marka siyaasiyiintu siyaasiyiin dhalinyaraha ku matalayso oo dhulkaaga iyo deegaankaaga dhalinyaro matalayso, dee damacu waa iska badanaya, doqon baa iska kaa damcaysa. Meeshana Soomaaliya la dhahaa, baratan baa ka jira, waxbaa la kala goosanaya, waxbaa la kala dhacsanaya, waxba la iskuma hambeeyey, walaal walaala iyo inaad adeer kama shaqayso. Alliance baa ka jira, alliance bes baa laga yaqaan Soomaaliya. Qabiilka isku dan dantaada ka dhex aragto ama aad isku dan tihiin ama aad isfahmaysaan inaad alliance la gasho. Wax walaal walaala dhaho Soomaaliya ka jira ma jiraan, caada wax loo kala goosanaya. Haddii walaalnima jirto, dee mashruuc yaroo Xamar nin Warsangeliya ka soo dhiciyo Deni ma fadhiisteen dhexda oo ma damaaciyeen. Oo waxweeye arrinta jaamacadda oo kale, arrinta hadda Ceelaayo marsada laga dhisay 10-ka milyan ku bixiso World Bankiga bixinayay, ma garat? Puntland baynu wadanahay, Puntland ba war Puntlandu tan wada laamiga noqotay mal mashruuca Ceelaayo iyo mashruuca Baran laga dhisiyey, mashruuca Ceelaayo laga dhisiyey, oo midna yahay waxa weeye mashruuci kalluumaysiga, midna yahay mashruucii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ardaydu ka qalan jabinaysay, ayuu Deni dhaafi waayey oo isku dayay inuu leexsado. Laakiin rag baa helay, rag baa helay. Wiilka Jamaal ah iyo wiilka Maxamed Axmed Geesood baa helay. Waa bogaadinayna, war hala bogaadiyo oo hala taageero oo qofkaaga tayada leh ha la ogaado oo ha la buunbuuniyo oo ha la ammaano oo wararka raadiya oo wasaaradda qorsheynta Soomaaliya la xidhiidha oo mashaariicda doona oo hoos ka siida ogaada oo soo qarxiya oo wax raadiya. Anigu waxaan aaminsanahay oo taageersanahay 100% dhalinyaradu inay siyaasiyiin inoo noqdaan, dhalinyaradu inay siyaasiyiin inoo noqdaan, inay ina matalaan. Saa lama gaadi karo, lama gaadi karo, nin dhalinyaraa lama gaadi karo. Labadaa mashruucba laba wiiloo dhalinyaraa soo dhiciyey, World Banki baa bixinayay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo waxweeye iyo mashruuca Ceelaayo oo kalluumaysiga marsa ah, 3000 oo qof baa ka shaqeyn kara, macal doonyaha, macal agabka, macal shaqaalaha kalluunka doonaya, macal talaagadaha, macal kaydka, dhaqaalaha kasoo xiranaya tirabel wey. Waxaasoo kalea la diin karaa. Marka meeshatan cid wax isku hambaysaa ma jirto. Niyahow Soomaaliya, qofkaa dantaada ka dhex aragto alliance la gal, saaxiib la noqo, la heshii, wada shaqeeya oo qofkaa isku dan tihiin. Kii aadan dantaada ka dhex aragna iska laad. Isku duubniduna ha shaqayso. Adduunka isku xidhnaan iyo isku duubni baa meel lagu gaaraa. Adduunka isku xidhnaan iyo isku duubni ayaa meel lagu gaaraa. Ama waxaan leeyahay dhalinyarada waxaweye kasoo jeeda xero Warsangeli, war wax baara oo wax raadiya oo isku duubnida ka shaqeeya, qofkiina tayada lana taageera. Intaa markaa intaa uga tago, waa ku ammaanayaa waana ku celcelinayaa Wasiir Maxamuud Axmed Geesood, wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wiilkaasoo gobolka Haylaan kasoo jeeda. Waa kugu bogaadinayaa waana kugu ammaanayaa. Fariinteedana dhalinyarada Warsangeli dhan waa gaarsiinaya. Laabtana waa kaa ognahay inaad ka daba tagto waxaweeye oo aad kabaha la gashato cid walba oo leexsanaysa mashruuci Ceelaayo oo wasiirkii kaa horreeyey u keenay. Ninkii dalkan u shaqeeya, deegaankan u shaqeeya, matalaad dhaba ummadiisa u shaqeeyana, waxaweye dadku ka dhex muuqanaya. Intaasaan uga tegaya. Way joogaan kuwa Puntland, hadda Puntland jooga baa jira oo dadka matala, wasiire iyo xildhibaano iyo ilaa guddoomiye baarlamaan leh.
Oo aan ogeyn indhahoodoo shana Ceelaayo inta mashruuci laga leexiyey gobolka Bari loo leexiyey, degmooyin ka tirsan oo daawanayo og. Laakiin nimankaa federaalka jooga ayaanu ku baxsannay. War idinkaanu idin wadanaa, siyaasaddaad keentaan baanu wadanaa, idinkaanu idin wadanaa. Ummaddan idinkaa dan u haya, ummaddanna idinkaa samata bixin kara, ummadda tan idinkaa samata bixin kara. Marka waa idinku bogaadaynaa. Intaa markaan intaa uga tago, howluu meel fiican bay marayaa, heshiis wanaagsan baana soo socda. Hanaankii dowladnimada in yar baa dhiban. Taashu muddo hadda sanad iyo dheeraada waa halgamayn, siyaasaddii waa lasla jaan qaaday, waana la isfahmay. Ciro iyo Deni hadday Nairobi ku heshiiyeenna, nimankii Warsangeli iyo nimankii Dhulbahante iyo nimankii Ogaadeen iyaguna waa heshiiyeen. Kablalaxnimo, heshiis siyaasadeed oo saddex goosoodaana dhacay, heshiis siyaasadeed oo saddex goosooda oo awood leh oo lagaga guulaysanayo dabinka iyo qorshaha Nairobi lagu soo maleegay ayaa socda. Jawaabtiisana ciidku markuu baxo bishan Juun gudahooda arki doontaan. Wuxuu noqon doonaa gobonnimo taariikhda gasha, gobonnimo taariikhda gasha oo dhaxalgal ah, oo hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto difaac iyo hadday noqoto maalgashi iyo hadday noqoto mashruuc la leexsaday, intaba lagaga guulaysanayo. Waan ognahay, waa la soconnaa, wax laysiri baan ognahay, wax lagu heshiiyaan ognahay. Kastamka Hadaaftimo laga dhisay baan og. Horta kastam ma taqaanin? Shigil baa meel yar baa ku tusinaya. Kastamka ma taqaanin? Meel kastam.